بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 285aad ee ka mida min saxiixi Muslim, kitaabu nikaax, kitaabkii guurku ku saabsan yahay darsigu. Annikaax waa kitaab ka mida daruuriyaadka diinteenna ka mida, waa maqsid min maqaasid ashariica alislaamiya, waana shariico soo jirtay min abina Aadam ilaa qiyaami saacana jiri doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga ku yidhi: "Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya." Marka shariica soo jirtay weligeed weeye, jiri doontana weligeed. Marka ilaa shareecada islaamku ee dadka ku dhaqmahaya ay ka lee'anayaan, ka dabargo'ahaya. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen nikaaxu shay bannaan inuu yahay, oo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu lmuslimiin baa hawshaa tusayo daliil u ah. Waxaanu isku khilaafeen keliya xukumkiisa, ma waajibba mise waa mustaxab mise waa un jaa'is, intaasay isku maandhaafeen. Riwaaya can Axmed, wej cinda Ashaaficiya iyo daahiriyadu waxay qabaan axadkii guursan kara ee awooda guurka, kharashkiisa awooda, dumar waxa looga gol leeyahayna awoodi kara, guurku inuu waajib ku yahay inay guursadaan. Waa riwaaya can Imaam Axmed Xambal, waana wej cinda Ashaaficiya siduu sheegay bacdu la'ima ay sheegeen. Wa bihi qaala Abu Cawaana Alisfirayini oo min ashaaficiya, waana saaxibu lmusnad almustakhraj calaa saxiixi Muslim aad garanaysaan, waana madhabu daahiriya, Daawud bn Cali Aldaahiri wa atbaacuhuna saasay ku tageen. Ninkii guursan kare, kharashka guurka awooda, galmana samayn kara oo dumar wixii looga baahnaa la iman kara, inuu guursado waajib bay ku tahay bay iyagu nimankaa mareen. Amaa jumhuurtu iyo muslimiintu dhankay u badan yihiin oy madaahibta afarta horkacaayaan, wejkaas iyo riwaayada Axmed mooye, waxay qabaan asalkiisu waa mustaxab, asalkiisu waa sunno, waajib ma aha. Axkaamta shanta ee takliifiguna marayaabay tafaasiil ku sheegaan. Calaa ayati xaal, marka furuucda shaaficiyaduna qaybaa tilmaamaya wujuubka ay daahiriyada ku tageen bay furuucdu qayb tilmaamaysa. Furuucda waxaa ka mid a wiilku waxaa waajibku ay yidhaahdeen aabbihii hadduu xaas u baahdo inuu u guuriyo. Waalidka aabbahaba wuxuu u baahday haweeney, xaas buu u baahday, adiga uu ku dhalay waxaa waajib kugu ah inaad gabadh u guuriso ood u dhisto, waajib bay kugu noqonaysa. Marka laakiin waxay leeyihin wiilkii asagu waajibkuma aha, laakiin waalidku hadduu codsado in loo guuriyo way waajibaysaa, maxaa yeelay waa min xaqi alwaalid, birigiisa iyo ixsaankiisa bay marka soo gelaysaa. Waxaa kaloo ka mida furuucda ay shaaficiyadu sheegaan laguna taageersan yahayba culamo badan ku taageereen, gabadhu hadday wadaad keensato tira ninkan aan rabaa oo kufkayga aan rabaa inaan guursado, in loo guriyo adna waa waajib, adna waa waajib kale. Waalidka in loo guriyo se waajib ma ahayn. Gabadhtu hadday nin kufa keensatana looma diidi karo, in sabab diineed loogu diida mooye lama hor istaagi karo. In loo guriyo waajib bay noqonaysaa, bal haddii loo diido shardi la'aan iyo cudurdaar la'aan, weligu waa walaaya baxobayaa oo walaayadii qaadiga iyo suldaanka muslimiinta u guuraysaa, ama calaa riwaaya cinda bacdi ahlicilmi weliga abcadka ayay aadaysaa. Masalada ii raacdo waxaa weye, waxay isku maandhaafeen shaaficiyadu iyo xanafiyadu nikaaxu ma cibaada mise cibaada ma aha. Almurajax cindana shaaficiya waa nikaaxu inuusan cibaada ahayn asalkiisu, in nadar iyo howlo kale iyo meelo kale, dhinacyo kale, birulwaalidayn iyo ixsaan iyo ka soo galay cibaadada mooyeen, asalku nikaaxu waa min almubaaxaat. Wuxuu cibaada ku noqdaa qariine iyo sabab kale iyo howlo kale ay leeyihiin. Ama alxanafiya waxay leeyihiin asalkiisu waa cibaado, cibaado wuxuu kaga bixi karaa howlo kale yuu kaga bixi karaa. Calaa ayati xaal, nikaaxu laba u qaybsamaan, shay xaaraana iyo mid xalaal ah, muxaramun wa muxallalu. Muxaramaadka way iman doonaan, xalaashana waa taqaanaan. Hooyadan Caaisha fi Saxiix Bukhari waad garanaysaa, nikaaxu fi ljaahiliya afar buu ahaa, saddexaan bannaanayn oo baatila iyo midka hadda aad ku dhaqantaan ee shareecadeennu ay ogolaatay sugtay. Furuujtu oo dumarkuna laba shay unbay ku bannaan xalaal kugu noqdaan: inaad guursato nikaax ay dhex maro iyo in milkulyamiin ee addoonkuutood gacanta ku dhigto. Intaa unbay marka hawshu xalaal ku noqotaa.
Marka shuruuddiisa iyo arkaantiisa iyo asbaabtiisa axaadiista uu imaamku keeni doono raxmatullaahi tacala Muslim markaynu marayno baan tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Xagga marka istilaaxa iyo luqatan, luqa ahaan waxaa lagu idlaaqaa nikaaxu adam bayna shay-ayn, laba shay oo laysku biirsho ama laysu dumo nikaax waa la yidhaahdaa. Caqdiga iyo meherka dhacana nikaax waa la yidhaahdaa. Galmada iyo isu tegiddana nikaax waa la yidhaahdaa. Waxaan wadaadduhu isku maandhaafeen nikaaxu ma caqdigu ku yahay xaqiiqo mise galmada ayuu ku yahay xaqiiqo. Saddex madhab baa ku jirta. Madhab wuxuu leeyahay wuxuu xaqiiqo ku yahay caqdiga. Nikaaxu waa altaswiij aw atasawuj, guursiga ama wax meherinta oo caqdiga markaa dhacaya, iijaabka iyo qabuulka le, weli iyo zawji iyo zawj le iyo hawshaasaa la yidhaahdaa nikaax. Ee galmadu iyo wadigu nikaax lama yidhaah, kaasuuna xaqiiqo ku yahay, waana majaazun fi lwai. Shaaficiyada u badan ra'yiga asaga ah. Xanafiyadu cagsigay u badan yihiin, waxay dhahan waa xaqiiqatun fi lwaط'i, caqdigana naadiran ba ugu dhacaaba. Qolya waxay dhaheen labaduba xaqiiqu ku yahay, waa xaqiiqatun fi lcaqdi wa xaqiiqatun fi ljimaac labaduba. Marka waa mushtarik, mushtarak wey lafdigu, marka macnawi ah, mushtarak macnawi ah weeye ama lafdi ah, ila ishtiraagu labuu noqdaa. Qolyaha marka calaaqada ogolaanaya oo min baabi tawaatu bay markaa iska hawsha u marahayaan. Saydoonima ha noqotee, fii kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala wixii nikaaxee ku yimaada waa caqdi. Kullu lafdin warada fii kitaab illahi min alfaad nikaax ah waxaa looga jeedaa un guur iyo caqdi baa looga jeedaa. Bal Ibnu Faris wuxuu yidhi asagu lafdu nikaax kuma soo aroorin fii kitaab illaah ila wahuwa yuraadu bihi alcaqdu ila fi aayatin waaxida, wabtalu lyataama xata ida balaguu nikaaxa. Annikaax huna waa alxulum, waa qaangaadhkii buluuqi weeye. Halkaa meel mooyeene intii kale oo dhan alfaadu nikaax waxaa looga jeedaaba isagu yidhaahdaa caqdigaa looga jeedaa. Aayadaha marka lagu awoolo jimaac iyo watiga aad buu oga murmo, howsha uu ka dagaalamay. Xaafidkuna wuxuu leeyahy waxaad moodaa ra'yigiisu waa wajiih, laakiin waxaa ka sii quruxsan in la yidhahdo labaduba xaqiiqu ku yahay. Baabu istixbaabi nikaaxi liman taaqad nafsuhu ilayhi wawajada mu'natan waishtigaali man cajaza can ilmu'ani bisawm. Wuxuu baab yahay oo ku saabsan yahay istixbaabu nikaax, nikaaxa in loo sunneeyo liman duulkii taaqad ay jeclaysato nafsuhu naftiisu ilayhi ila nikaax, ninka naftiisu ay markaa doonayso inay guursato, damaac iyo dareen uu hayo, waxaa loo sunneeyaa inuu guursado. Oo wajada xaggana helo mu'natan, kharashka iyo wixii la iskaga baahnaa, iyo istixbaabu ishtigaali man cajaza, iyo in la jecel yahay sunno tahay inuu ku howlamo ninkii awoodi waaye can ilmu'ani, ka cajiza kharashkii nikaaxa iyo caqdiga, bisawm. Waa labadaa uun. Afar bay u qaybiyaanoo marka axkaamu takliif ay ku dareersiiyaanoo dadku waa afar bay shaaficiyadu yidhaahdaan. Nin guur u baahan xaggana awoodi kara inuu guursado xagga kharashka, waa guur buu u baahan yahayoo damaacii dumar baa haya, oo markay gabdhuhu meelaha marahayaan ishu la laacahaya, waa hanqal taagahaya, wuuna guursan karaa. Ninka asaga ah waa ninkay dahriyadu yidhaahdeen waajib bay ku tahay, nikaaxu waajib buu ku yahay. Riwaaya can Axmed, waj cinda ashaaficiya, waana qowl Abi Cawaanat Alisfaraayiin. Ninka asaga asagu waa loo sunneeyaa ama waa waajib calaa ra'yin oo hadda aynu marayn. Ninka labaad waxay dhaheen waa nin tabarna aanu haynin inuu guursado xagga kharashka iyo dhaqaalaha, haween iyo damaacina uusan aan hayninba, waa nimay ka maqan tahayba, tabar baanu hayn. Labada meeloodoo nin ka dansan wey. Ninka labada meeloodba ka dansan waxay dhaheen waa karaaho inuu guursado. Haddee tabaruu ku guursadana ma hayo, dumarna baahiba ooma qabo, muxuu marka ka dooni? Maxaa ka maqan ninka? Ninka asagu waa loo koodaa, karaahay ku tahay. Waxaa soo hadhay ninka aan awoodi karin inuu guursado xagga dhaqaale iyo tabar ahaan aan awoodi karin, laakiin dumarkii u baahan. Ninka asaga waa ninka xadiidku ka hadli doono la yidhi soom baa lagu wayaa, iska soom. Damaaci iyo waa dumar wuu rabaa oo waa malabsanhayaa, laakiin Tabar dhaqaaluusan haynin. Ninka asagaa waxaa loo sunneeyaa inuu dareenka iyo shahwada iyo damaaciga iskaga jabiyo bicibaadatin, soom la yidhaahdo. Ninka asagu marka waa ma loo sunneeyo, ma looma sunneeyo? Ninkaa wuu u bannaan yahay inuu wadaad raadsado, baahida ugu dulqaadata, oy gogosha darinta iskula seexdaan oo isla kabarweystaan. Ninkaa way u bannaan tahay dheen ayagu. Nin waa nin loo karahaysto, ninna waa nin loo sunneeyo. Maxaan maraynay? Ninkii saddexaad. Ninka afraad waxaa waa nin awoodi karaa dhaqaal ahaan inuu guursado, laakiin tabarba ma hayo xagga kale. Ninka maxaad ka leedahan isagu? Ya keebuu raacaya? Ha iska joogaa. Khayr wey. Ninka maxaa yeele soom looma diri karo. Soon yaa loo diraa? Nin qamaamahaya, nin xadhka goysaa soon loo diraa. Ninka xadhka goys maba tabar xaggaa ma hayo, laakiin dhaqaalu awoodaa. Ninka khilaaf baa ka jira. Qolyo waxay dhaha waa la dhihi maayo waa loo sunneeyaa, xaggan la odhan maayo looma sunneeyo, waa khilaafu lowlaa inuu guursado. Tafsiil baa la gelin. Haweeney hadduu usha naanuu tabar rageed ma haye, laakiin ma isweheshanaynaa oo ma isu sheekaynayna oo xaas ma inuu dhaway u bannaan tahay, wuuna guursan karaa. Adu khilaaf bay geliyeen. Xaaraamta marka dhiman, xaaraamta aad baa loogu dagaalamaa. Mustaxabkii iyo mubaaxii iyo karaahadii waynu sheegnay. Maxaa dhiman? Wujuubkii baa dhiman. Cafu wujuubku waa maxay? Waa ninka awoodi kara inuu guursado, awooddii rageedna laga heli karo, xaggana ka baqaya zino, inuu zino ku dhaco. Cabsidaa uu zina ka baqahayana uusan iskaga goyn karin soomka. Soomku rag uusan karaynin baa jira oo ka sii qaadiba olol iyo qamaamo ka sii qaadahaya. Marka wuuna guursan karaa xagga dhaqaale ahaan, waana nin markaa isgooyinhayo, dhegdhegahaya, tabar ahaanna wuu hayaa, zinana wuu ka baqaya. Ninka asaga ah inuu guursado waajib ayay ku tahay. Taxriimkii baa kuu soo hadhay. Waa nimaan intaan midna haynin, kana baqaya inuu xuquuqi dumarka dayaco oo waajibaadkii diineed meel kaga dhaco. Qofka asaga inuu guursado maxay ka tahay? Xaaraan, leannu tadyiicu xuquuq buu aad iyo aad uga baqaya. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التميمي وأبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن علاء الهمداني جميعا عن أبي معاوية، واللفظ ليحيى. قال أخبرنا أبو معاوية عن أعمش سليمان بن مهران عن إبراهيم بن يزيد بن قيس النخعي عن علقمة بن قيس النخعي قال wuxuu yidhi ninka Calqamaa: kuntu waxaan ahaa. Waa min asax alasaniid ba lagu tiriyaa sanadkan markaad aad marayseen cilmu xadiidka. Acmash can Ibraahim can Calqama can Ibni Mascuud. Alacmash can Ibraahim can Calqama can Ibni Mascuudin wa min asax alasaniid alkuufiyiin, waad garanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa amshi kii lugaynaya amaad la socda maca Cabdilaahi ibni Mascuud biminan, meesha Mina la yidhaahdo, xilli la soo xajiyey yaan Cabdullaahi la socday haddaan Calqama ahay Mino dhexdeeda. Falaqiyahu Cabdullaahi, waxaa la kulmay Cuthmaan bni Cafaan, amiirulmuminiin baa la kulmay. Faqaama, waa istaagay Cuthmaan, macahu, maca Cabdillahi bni Mascuud, yuxadiu, asagoo u sheekaynaya. Cuthmaan baa la soo joogsaday oo la soo istaagay Ibni Mascuud, markaasuu sheekeya haasaawo u bilaabay. Faqaala lahu Cuthmaan, Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi Ibni Mascuud: yaa Aba Cabdiraxmaan, waa kunyadiisi, waa kunyada Cabdiraxmaan Alhudali, alaa nusawijuka jaariyatan shaaba, maanu kuu guurina gabadh yar, gabadh yaroo gashaanti ah maanu kuu guurin, lacallaha waxaa laga yaabaa tudakiruka inay ku xusuusiso oy kuu soo celiso bacda maa madaa min zamaanika, cimrigaada wixii ka tegay qayb ka mid inay kuu soo celisa laga yaabaa. Cuthmaan iyo Cabdullaahi, Cuthmaan baa weyn, Cabdullaahi markaa waa nin weyn, waa nin weyn oo oday ah. Marka wuu la kaftan, wuxuu yidhi: baan kuu guurin, lacallaha tudakiruka inay ku xusuusaa laga yaaba oo ay ku garwaaqsiiso bacda maa madaa, wixii tegay barhkii, min zamaanika, cimrigaadii iyo zamankaadii ka tegay. Qaala wuxuu yidhi Calqama, faqaala Cabdullaahi wuxuu lain qulta daaka, mar haddaad sidaa tidhi, laqad qaala lana rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu nagu yidhi hadda ka hor: yaa macshar ashabaab, dhallinyaroy. Macsharku cinda alcarab waa kullu qowmin ijtamacuu fii wasfin, dad kooxa ama raxan ah ama guruub wadaago weeye tilmaan. Tilmaan. Yaa macshar almucallimiin baad inta mucallimiinta, wixii dumara macshar annisaa, Wixii isla shaqeeya macshar alcummaal, ee hadday a'immo yihiin yaa macshar ala'imma, qoom kastoo wadaaga tilmaan wadaago ka dhaxayso waxaa macshar baa la iska yidhaha cinda alcarab. Yaa macshar ashabaab, dhallinyaroy, man istataaca ninka awooda albaa'ata, kharashka, almu'na. Albaa'ada waa galmo, wadaaddaa ku fasiraya, waa taqaanaa khilaafka ka taagan, nimanna kharashkay ku fasirayaan, sida hadda siyaaqa xadiidku keenayana waa kharashka, leanna soom in loo diro doonaad ka garan doontaan. Man istataaca axadkii awooda minkum xaaluu idinka ka mid yahay albaa'ata ay annafaqata walmu'una, kharashkii guurkii iyo maxaan ku dhahay caqdiga, falyatazawaj, ha guursado. Fainahu guurka aqadu lilbasari, aragga u laabi og. Arag inaad laabto ooda meelaha indhaha la aadin dumarkood cawraadka aadaan fiirinin, waxaa keena oo ka qayb qaato, aad iyo aad uga qayb qaatay in la guursado. Wa axsanu lilfarji, xubinkana asagaa u ilaalin og. Xubinka in zinada laga ilaaliyana guurka ayaa ugu ilaalin badan. Waman lam yastadi, ninkaan awoodin baa'ada iyo guurkan kharashkiisa iyo nafaqadiisa, fa calayhi ha laasimo oo ha ogaado bisawmi inuu soomo. Fa innahu soomku lahu ninkii awoodi waayey guurka wijaa'un dhufaan buu u yahay. Saan baan iska dhihi jiray, laakiin wijaagu waa marka raayihii oo jooga ama xiniyihii oo jooga la jabiyo, xididada neefka la dilo wey. Bismi illah. Dadkiina hadda xoolaha dhaqan jirin baa garanaya, qolyaha hadda reer magaalku aad u fahmi maaya. Marka haddii neefka qoodhaa xiniyaha laga baxsho oo intii la dilaaco xiniyahaba laga tuuro, dhufaanid baa la yidhaahdaa. Neefku waa la dhufaanid baa la yidhahdaa. Carabigana khisaa baa la yidhahdaa, khisaa baa la yidhaahdaa. Raayihii oo jooga haddii xididaha koree haya la jabiyo oo intii bir lagu qabta ama la tumo, sida wananka loo tumo waad garanaysaane, markaana maxaa la yidhahdaa? Dhufaan ma aha. Hee, maxaa la yidhahdaa? Waa la tumay baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa, Sheekh Axmed? Caniin ah. Waad kaa halowday. Caniinku waa nin cudur ilaahay cudur meela ku dhacaye. Xoolahana bohon baa la yidhahdaa, raggana ciniin baa la yidhahdaa. Marka xoolo maad dhaqan Sheekh Axmed waa adigu waa baasha beerley baad ka ahay. Dhimala inaad fahantaan baa la rabaa. Ya corona, coron waa neefka, coron waa neefka oo ritiga ah, awrka wey. Ee waxaa laga hadlaya hadda waa meel raayaha marka la jabiyo ama la saaro. Fa ina lahu wuxuu u yahay wijaa'un, dhufaan buu u yahay oo shahwada iyo dareenka dhan buu ka jabinayaa. Shabaabnimadu xaggee lagaga baxa? Markuu ninku qaan gaadho, ninku markuu qaan gaadho ilaa 30 waa shabaab cinda shaaficiya. Maalikiyadu waxay dhaheen markuu qaan gaadho ilaa 32 waa shabaab. 32 wixii ka dambeeya ilaa 40na waa gadhmadow. 40 hadduu dhaafo, 56 madax la galana waa oday duq wey, waa yeel. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Qaangaadhidda ilaa laga gaadhayo 30 ama 32 ayay shabaabnimada ku eg tahay cinda alcarab, waa la isku hayaa. Waanu ku soo socdaa, weli hadalka maana dhammayn, aan soo gaadho. Waa shaaficiyadu maxay yidhaahdeen? Ilaa 30, maalikiyana ilaa 32, xanafiyadu ilaa 40 ayay yidhaahdeen waa dhallinyaro. Timaha caddaan hayay ciraduna waxay dhaheen waa biikhtilaafi alamsija, waa hiddi iyo hiridhid iyo isir weeyo. Nin waxaad arkaysa isagoo 50 jira tin cad baan lahayn, 30 jir ciradu ay mooshtaad arkaysaa. Wax da' ku xidhan ma aha, da' kuma xidhnee, kolba ruuxa baxaaligiisa iyo tabcigiisa iyo tacfiirtiisa iyo isirkiisa wey. Ninka geed adayga isagoo 60 jir ah iyo timo madoobaanaya. 65 sano nin jiroon tin ciraa lahayna waa arka anugu 65, kuwa 30kii aan buuxininoo hiyaduna bartaa joogto, dhafoorraduna caddaadina waad arkaysaa. Waxaan marka waa waxay dhaheen kuma xidhno da'e, waa hawl xisaabo kale. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ilaa 50 waa dhallinyaro, ilaa 50 waa dhallinyaro, bidaliil Sayidina Abubakar oo 50 kor u dhaafay waxaa la moodi jiray Hee, inuu dhallinyaro yahay, geed adayg bu asagu ahaa. Sidoo kale nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo 50-ka madaxa la galay baa nin dhallinyaraa la moodi jiray. Marka taxdiidka waa taxdiidka khaalibka, laakiin itlaaqaadku hadda qolyaha da'da aadoo la dagaalama isagoo 80 jir, 60 jir, wuxuu ku leeyahay waxaan ahay dhallinyarada cuslaatay, dhallinyarada cuslaatay. Marka hawsha aad baa loogu dagaalamaya. Xadaana Cuthmaan bn Abi Shaybata xadaana Jariir. Mutaabacaad buu rabaa imaamku inuu bilaabo oo marka xadiidkii hadda waxaynu soo marnay min ariiqi Mucaawiya can Acmash bay soo marteen. Xadaana Jariir qaala Jariir bn Cabdilxamiid Adabi weeye, can Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Ibraahim Annakhaci can Calqama ibnu Qays. Calqama waa Ibraahim adeerkii wey. Qaala wuxuu yidhi mar Calqama: inii la amshi maca Cabdillahi bn Mascuud baan la socday bimanan, meesha Mina la yidhaahdo, id laqiyahu, waxaa murku soo yidhi oo la kulmay Cuthmaan bni Cafaan. Faqaala wuxuu yidhi Cuthmaan: halumma yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan oo kaalay aynu bal wada hadalle. Qaala wuxuu yidhi Calqama: fastakhlaahu, gooniba oo la baxay. Fastakhlaahu, gooniba oo la faqay oo annagii la soconay xerta ahayd ayuu dhankaa noogala durkay. Falamaa ra'aa Cabdullaahi, Cabdullaahi markuu arko ogaaday an laysat lahu Cuthmaan inaysan u ahanin xaajatun, dan uu siraysanayo, xaajatun yusiruhaa baa loo jeedaa. Marka hore wuxuu ola durkay inuu wax ku siraysto. Sirtii iyo hawshii markay dhammaatay oo Cabdullaahi uu dareemay Cuthmaan wax dambe uu qarsanayo inuusan jirin, hee, qaala wuxuu idhi lii aniga wuxuu yidhi: tacaala yaa Calqama, Calqama oo kaalay. Cabdullaahi baa u yeedhaya ardaygiisi. Qaala wuxuu idhi: faji'tu, waan imid. Faqaala lahu Cuthmaan wuxuu yidhi: alaa nuzawijuka ya Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaan maan kuu guurino jaariyatan, gabadh yar, bikran oo marka bikaaro oon garoob ahayn, lacalla waxaa laga yaabaa yarjicu inuu soo noqdo ilayka xaggaada min nafsika naftaada maa kunta tachadu, wixii aad garan jirtay waaga dhallinyarada ahayd, awooddiiyo nashaadka aad lahaan jirtay wax kuu soo celiya inay kuu soo noqdaan laga yaabaa, gabadh yar maan kuu guurino. Faqaala Cabdullah wuxuu yidhi, bacdu ahlicilmi waxay sheegeen markay xadiidkan marayeen, wadaad waliba ragga sharaxay kitaab ka mid a wuxuu sheegay: anugu nin waayeeloo oday ah oo moodaya inaan dumar warkoodiiba dhigay yaan waadanba gabadh yar guursaday. Markaasaa waxaa ii soo noqday buu yidhi 30 sano ka hor wixii aan waayey, inaan dhiilkaba aan dhigaan moodhayay buuri. Ninunbaa iga ducaysto gabadh yar isiiye, kadibna 30 caaman ama 40, 50 sano wixii aan iloobay baa ii soo laabtay. Marka Cuthmaan bn Cafaan waxaa laga yaabaa khabiir baa hawshan ku ahaa, Cabdullaahina wuuba ka dhigay, waad aragtaan. Alaa nuzawijuka ya Cabdiraxmaan jaariyatan bikran lacalahu yarjicu ilayka min nafsika maa kunta tachadu, wixii aad ogeydad garanayso nashaadkii iyo awooddii iyo caqliga iyo fahmadii ay kuu soo laabta laga yaabo. Marka Cabdullaahi hawsha asagu inuu ka gaabsaday ama waayeelnimo uga gaabsaday ama inuu ku mashquulay tacabud iyo cibaade iyo qiraa'o iyo nin qur'aan akhris badan buu ahaa oo xataa soonka sunnada yareey oo inaga soo marray oo kii odhan jiray qur'aanka inaan akhriyoon ku cibaadaysto ayaan ka jeclahay soonka inaan badiyoon sunnada soonka badiyo. Markii la yidhi soonka sunnada waad yaraysaa oo ma soontida waa sidana, wuxuu yidhi waxaan ka baqaaya markaan soomo waxaan ka daciifaa qur'aanka akhrintiisa, qur'aankana ka fadli badan soonka sunnada, saasuu asagu odhan jiray. Lain qulta daaka, marka ama tacabud iyo ishtiqaal cibaado ku mashquulay buu hawsha uga gaabsaday ama waa yeelnimo, nin walba tabartu waa inuu dhaqaaqa hate. Lain qulta daaka, saa haddaad tidhi, fadakara wuxuu sheegay Jariir bimili xadiidi Abi Mucaawiya, xadiidka Mucaawiya haddaad soo maraysanoo kalu marka isaguna dareeriyey. Xadثna بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية عن أعمش سليمان عن عمارة بن عمير التيمي عن عبد الرحمن بن يزيد بن قيس النخعي. عبد الرحمن وإبراهيم walaalkii wey, إبراهيم يزيد النخعي walaalkii wey. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر، asaga aragga u laabi og, وأحسن للفرج، xubinkana u ilaalin badan، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء. Wujaa alfaxl wijaa'an ayaa la odhanaya, ama waa la tumay ama waa la xiniyo baxshay ama xidkaa la jabiyey. Xadaثna Cثمان بن shaybata qaal xadaثna jamiil cabdilxamiid الضبي can acmash Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayr الtaymi can Cabdiraxmaan bn Yaziid الnakhaci qaala: dakhaltu ana, anigaa u galay, wa cammi, adeerkii Calqamatu ah, adeerkay Calqama, Calqama ibnu Qays weeye. Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Qays. Yaziid iyo Calqamaa walaalo ah oo ilmo Qaysa, marka Cabdiraxmaan adeer baa loo yahay. Wاlswad, Aswadna waa Cabdiraxmaan walaalkiisna, waa ina Yaziid, Cabdiraxmaan ibn Aswad, Cabdiraxmaan, cafwan, Aswad ibn Yaziid ibn Qays an-Nakhaci wey.
Calaa Cabdillahi Mascuud baanu u gallay. Saddexdaas laba walaala iyo adeerkood baa waxay u tageen saxaabiga. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: wa ana yowmaidin, wa ana shaabun yowmaidin, maalinka nin dhallinyaraan ahaa buuri. Fadakara wuxuu sheegay Cabdullaahi bn Mascuud xadiian, xadiid buu sheegay, ru'iitu la itusay, la ii malageliyey. Ru'iitu, ra'aytuna bacdu nusq baa qoraya. Annahu xadaa bihi min ajli, xadiid ba Cabdullahi bn Mascuud maalinkaa noo sheego oo noo wariyey, aan u arkay buu idhi inuu xadiidkaa u sheegay aniga dartay, maadaama nin dhallinyaro aan ahay, xaggana aan weli aanan guursanin. Xadiidka Cabdullahi wuxuu u soo qaaday maqaamkii munaasabaduna ugu sheegay aniga inuu igu caraabiyo, igu booriyo guurka iyo wanaaggiisa. Ru'aytu la ii malageliyey annahu asagu xadaa bihi, xadiidka inuu u sheegay, min ajli, aniga dartay. Qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal slam, qaala Cabdullah Mascuud way haddii. Wasaaqa Jariir wuxuu kaxeeyey bimili xadiidi Abi Mucaawiya. Jariirna wuxuu xadiidkan ku sheegay, halkan ku sheegay xadiidkaad soo marteene Abi Mucaawiya oo kale. Wazaada Jariir, wuxuu kaloo ku daray laakiin xadiidka. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi, cafwan, wuxuu yihi Cabdiraxmaan bin Yaziid: falam albath, maanan nagaanin wax badan, xataa tasawajtu, in badanba maanan sii joogin ba ilaa aan guursaday. Haddii maalinkaa la ii durxulay oo aniga laigu halqabsaday, meesha waan iskaga kacay bur, waa guursaday. Saxaabadu dhaqan bay u lahaayeen taabiciintooda iyo ardadooda wixii ay arkaan inuu ka dhiman yahay inay ku caraabiyaan ama ay ka saxaan. Waa inagii fi Saxiix Bukhari waan ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Saciid ibnu Jubayr yaa wuxuu yidhi: maalinba waxaan la socday Cabdullahi bn Cabbaas, xabru hadi lummaan la socday. 5069 baad ka fiirin kartaa xadiidka, 5069 fi Saxiix Bukhaari. Markaasuu yidhi buuhi: hal tasawajta yaa Saciid? Saciidoo ma guursatay? Markaasaa yidhi: maya, maanan guursan. Wuxuu yidhi: fatazawaj, guurso, faina khayra hadihi alummati akharuhaa nisaa'an, akharuhaa nisaa'an. Guurso yidhi, ummaddan axadka u khayr badnaa ayaa ugu dumar badnaaye. Ummadda Nabi Maxamed ayaa u khayr badnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagaana ugu dumar badnaa. Saasuu ku yidhi: tasawaj Saciid bnu Jubayr, ha fadhiine, guurso, faina khayra hadihi alummati akharuhaa nisaa'a. Nabiga hadda ogteen sagaal buu hayay, marna way ka badnaayeen inkastoo is soo gaadhin. Marka Cabdullahina waa ka ardaygiisa taabanay ee u durxulaya. Cabdullahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Cabbaas isagu waa ku caddeeyey, waa ku dhalayay saaxiibkii ilaa uu guursaday. Xadaanii Cabdullahi bn Saciid Alashaj, xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax. Wakiic baa hadda raggii Jariir iyo Abu Mucaawiya mutaabacaynaya. Xadana Alacmash, Wakiic ibnu Jarax Abu Sufyaan Alru'aasi waad garanaysaa, imaam ahli Kuufa. Xadana Alacmash Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayr Ataymi can Cabdiraxmaan bn Yaziid can Cabdillahi bn Mascuudin qaala: dakhalnaa calayhi, Cabdullahi baanu u gallay, wa ana axdathu alqawmi, anuu raggaasi u da'yar, adeerkayo Calqama iyo walaalkayo Aswadaba waan ka yaraabo. Fadakara wuxuu sheegay wey ayaa kuu qadaran kolley markaad meelaha maraysa bimili iyo ficil meesha munaasib ku an baad qadariya, saaqa iyo dakare iyo rawa iyo saa doonta aduu ku sheeg. Fasaaqa ama wadakara wuxuu sheegay ninkii la odhan jiray Wakiic bimili xadiiihim baana ii dhigan, xadiiihima baa ka wanaagsanay, leanna Wakiic laba wadaad buu mutaabacaynaya oo ah Jariir iyo Abu Mucaawiyata Adariir, kilaahuma can Acmash. Marka jamaaca saddexa maynan soo marin. Marka calaa luqadii ama wejkii ahaa in musanaha bisiiqat aljamci lagu keeni karo baanu ku daynayna, laakiin bimili xadiiihima baa ka wanaagsan. Walam yadkur Wakic muusan sheegin falam albath, maanan sugin, ma nagaanin wax badan, xataa tasawajtu, ilaa aan guursaday. وxadثna Abu Bakr بن Naafic alcabdiy, Maxamed بن Axmed ba magaciisa la yidhaahdaa. Xadaثna Bahz bn Asad alcami qala xadaثna Xamaad bn Slma Abu Salamة albasri can Thaabit bn Aslam albunani. Mar haddii nabigu calayh salaatu wasalaam dhallinyaradii rag iyo dumarba uu ku caraabiyey inay guursadaan, Qur-aankuna halkaa uu tibaaxay wa ankixu layaama minkum la yidhi, axaadiistaas ayada ah ee tilmaamaysa asalka nikaaxu iyo wanaaggiisa iyo qiimihiisa, ummadda nabigu hadda uu ku caraabiyey, ninkii hawshaasi la arko inuu yar quursanayo canaantii loo geystay buu daba dhigay Muslim. Waa munaasib hawsha ayada qaabku u tartiibiyey, shay laysku caraabiyey axadkii quurhsaday sidii dhagaha looga raacay buu daba dhigay. Waana xadiidu Anas ka shaahidna wuu u keenaya. Ana nafaran kooxo min asxaabi, nafarku waa min 3 ilaa 9.
Ilaa 9, 3 ilaa 9 baa leeyahay. Meesha rahatigu ay yihiin 3 ilaa 10. Riwaayada Bukhaari ana rahatan ثلاثة ama ثلاثة ayaa ku timid fi saxiix Albukhaari. Jaa ثلاثة rahtin ilaa buyuuti aswaaji الnabiy. Xadiidka markuu warinayo, saddex kooxood baa nabiga u timid, saddex nin baa nabiga guryihiisii timid. Marka nafar iyo rahat isma diidayaan, maxaa yeelay intuba rahat iyo nafarba alaatay ka kacaan. Waxay ku kala duwan yihiin, midna waa ilaa 9, midna waa ilaa 10, intaan bay ku kala tegahayaan. Raggaasi marka gurigaha Nabi Maxamed tegey ee su'aasha soo weydiiyey saddex nin bay ahaayeen, laakiin raggu 10 in ahayn bay riwaayad ku sheegeen kale khaariji saxiixayn. Rag 10 ah markii la soo hijrooday Madiine la yimid, wax badanna lama haynin, dhaqaalana lama haynin. Marka nabigaa maalin masaajidka intuu ka istaagay buu aad muslimiinta oola hadlay, waaniyey, aakharuu kobtan u keenay, janniyo naar buu meesha nabigu keenay, soo dhoweeyey, quluubtuu nabigu gilgilay. Saxaabo 10 ah oo Abubakar iyo Cumar ay ka mid ahayn iyo Cali ibnu Mascuud ka mid ahaayeen ayaa showray oo tashaday. Waxayna ku showreen oo ku tashadeen gurigii Cuthmaan ibn Madcuun, Cuthmaan ibni Madcuun Alqurashi Aljumaxi, saxaabigaad garanaysaan ee qofka u horreeyey lagu xabaalo Madiino min almuhaajiriin, axadka u horreeye ku dhinta Madiine muhaajir ah asaguu ahaa. Saxaabiga u horreeye lagu xabaalay weeye Baqiic, waad garanaysaan. Dadkii awalu man haajarana waa ahaa, kadibna soo laabtaad garanaysaan. Bacda yowmi Badrin baa waa min albadriyiin, bacda yowmi Badrin buuna geeriyooday. Ayib, wax yar kadib marka raggan baa la diray oo hawsha soo beeqaqay mooy. Ragga go'aanka qaatay ee showray ee inay tabatulaan oo duurgaloobaan ku tashaday rag 10 ay ahaayeen, laakiin saddexdii hawsha loo xilsaaray baa lagu halqabsanaya. Cuthmaan Madcuun baa saddexda ka mid ahaa siday riwaayadku tilmaameen. Ayib, ana nafaran koox oo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisii ah, sa'aluu waxay weydiiyeen aswaaja nabi, nabiga xaasaskiisii bay su'aal weydiiyeen oo ku saabsan, maxay ka su'aal weydiiyeen? Can camalihi fi sirri, camalka Nabi Maxamed ee qarsoon bay weydiiyeen. Can camalihi, nabiga cibaadadiisa, can camali ay cibaadatihi, nabiga cibaadadiisay weydiiyeen, fi sirri, gooni ahaan iyo hoose aan ugu sameeyo. Masaajidda wuxuu la yimaadee ummadda ula dhex joogo nabiga annagaa oge, guryihiisa markuu tago hooyooyinow nabigu muxuu sameeyaabay dheheen. Riwaayada Bukhaari baa iyadu caddaysay, yas'aluuna can cibaadati الnabiy, nabiga cibaadadiisii fi lbeyt bay rabaan inay ogaadeen khaaska ahay. Kadib baa loo sheegay oo soo marteene waa loo sheegay. Markii loo sheegay bay xoogo waa yaraysteen cibaadada nabiga fi sirri baa la yaraatay. Kadib bay iska daba tageenoo waxay yidhaahdeen: ayna naxnu min rasuuli illah waqad gufira lahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'ahar. Cibaadadii nabiga guriga uu ku samaynay markay la yaraatay waxay dhaheen: innagu ma nabiga la mid nahay? Nabigu dembigiisii hore kii dambe waa loo dhaafaye, aan dadaalo, inagu dadaal aan la nimaado, nabiga lama ma garab istaagi karre. Markay cibaadadii la yaraatay waxay raadiyeen faariq mu'athira wixii la odhan jiray, baxathuu can faariqin mu'athirin baynahum wa bayna rasuuli illah. Nabiguna muxuu ku sameeyey? Ilqaa'u lfaariq. Marka faariq mu'athir oo idin dhexeeya adiyo ruuxan kale inaad raadisaa la yidhahdaa faariq mu'athir in la raadiyo, in wixii idin dhexeeyey meesha laga saaro isku mid baana lagu yidhahda, ilqaa'u lfaariq baa loo yaqaanaa. Nabig wuxuu sheegaya laakiin sidaa nabigu uu yeelo asagu inay tahay cabsida Ilaahay iyo cibaadada la doonayo. Waxa iyagu ay raadinhayaanna waa maxay? Waa duurgalnimo iyo dhaqankii nasaaro, dhaqan islaam ma ah, iska ilaaliya. Tii baa marka lagala hadlaaya. Faqaala bacdum, barkood waxay yidhaahdeen: laa atasawaju nisaaa, dumar guursan maayo, maba guursanayna barhkood baa yidhi. Ragga sidaa yidhi waxaa ka mid ahaa Cuthmaan Madcuun baa ka mid ah. Oo dumar maxaad u guursanayn? Dumarku wayna hawlinhayaa, mashquul bay keeni oo cibaadadii iyo soo jeedkii habeenkii, salaatuleylkii, qur'aan akhriskii iyo bay kaa mashquulinayaan oo xaqood in la dhowray rabaanoo xisaabo badan baa jira. Mar hadday sidaa tahay dumarba waan ka dhaartay buu isagu, guursama maayo, laa atasawaju nisaa. Wa qaala bacdum, barhkood waxay yidhaahdeen: laa aakulu laxma, hilib ma cunahayo. Hilibku waa in raaxaysi weeyo, waa cuntada u qiimo badan in la cunee lagu faakihaystee, asna u dhowaan maxaa waa ladaadkii shahawaadka adduunyada iyo macmacaanka iyo hilibkaa kow ka ah oo xubinka u sarreeya, waan ka zaahidahayaa buur. Wa qaala bacdum: laa anaamu calaa firaashin. Barkoodna waxay dhaheen: gogolba ku seexan mina, caawa dhan waa tukanayaa wey. Laa anaamu ku seexan calaa firaashin, gogol caawa dhan waan tukan wey. Ninka la aqumana layla buuri, ninna dayibaadka adduunyada iyo waxyaabaha macmacaan naftu jeceshoo dhan baan kansalayaa buur.
Oo hilibku kow ka yahay. Hawshaasa nabiga gaadhay. Riwaayadii kale way iman doontaa. Xadiidku uu leeyahay: ama ana fa asuumu dahra, nin baa yidhi. Ninna wuxuu yidhi: ama ana fa usalli alleyla. Marka ninka yidhi anugu waan soomaya, weligay mana afurayo, Ibnu Mascuud buu ahaaye maya, Cabdullahi bni Camr Caas buu ahaa baa laysku haya. Ninka yidhi anugu caawo dhan baan taagnaa, Abu Hureyre ahaa baa la sheegaa, laakiin riwaayadaasi waa laga xoog badan yahay. Faxamid Allaha, Ilaahay buu nabigu ku mahadshay. Nabigu waa istaagay, ummaddii buu waaniyey. Wa atnaa calayhi, Ilaahay buu faalla ammaanay oo ammaantiisi buu rakaday oo celceliyey. Faqaala, wuxuuna yidhi nabigu: maa baalu aqwaami, qolyo xaalkood muxuu yahay? Maxaa helay? Maxaa haya? Maxay doonayaan? Qaaluu, yidhaahdeen, kada wa kada, sidaa ay sidaa yidhaahdeen. Laakinii, hase yeeshee anugu Nabi Maxameda, usallii, waan tukan, wa anaamu, waana seexan. Waana sida saxda ah. Habeenkii qayb baan ka tukan, qaybna waan seexan. Wa asuumu, waan soomi soonka sunnada ah, wa uftiru, waana afuraya. Waan soomi maalmo, waana afuraya. Idinka soomanaya kitaabu soom, nabiga dhaqankiisa aad ku soo marteen. Xagga kale, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursanaya. Faman raqiba, ninkii ka santaagay ee quurhsada ee naca, can sunnati, sunnadayda xaggeeda, falaysa minii, igama tirsano. Marka laba ta'wiilun baa ku jirto meeshaan: gaalnimona way keeni kartaa, in lagu cudurdaarana way noqon kartaa. Haddaad sunnada Nebi Maxamed u garamarto ijtihaad iyo dadaal darteed lagugu cudurdaarayo, ijtihaadkaasoo meeshiisi dhacay, marka iyadaa macduur baa tahay. Laakiin adoo sunnadii garanaya oo laguu sheegay, haddaad quudhsato oy kula liidnaato oy kula hoosayso ood qashiinsato, ood ku gaaloobaysa, ood ku gaaloobaysa, diinkaad kaga baxaysa. Leanna waxaad quudhsanayso waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisii wey. Faman raqiba, in ka santaaga, can sunnati, can ariiqati, sunnadii ma aha ka soo horjeeda waajibkii, ariiqada nabigaa loo jeeda calayhi salaatu wasalaam, falaysa minii, igama tirsano. Marka falaysa minii marna waa maxay? Muslim ma aha wey. Marna ninka wuu khaldamay, ha is ilaaliyo wey. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullah bn Mar. Nabiga dhaqankiisii waaye marka loo uu xumaan wuxuu dhibsanaya uu arko oo diinta aan ku wanaagsanayn oo shareecada in la baalmaray uu ogaado, inta badan nabigu inaad daro wacata mooyeen dadka ma magadhabi jirin. Halka intuu ka istaago ama ayaga ka dhex joogsado yuu si guud u hadli jiray. Shayga xumaa buu ka digi jiray. Ayib, maxaa yeele shaygaa xun ka hadda ku dhacaya mucayanka ah iyo kaan ku dhicinba waa loo aaneeya, waa ka dhici karaa, waa laga filaan, waa laga fili karaa. Marka si guud in loo hadlo, waxaa la sheegay, dad baa sidaa sheegay, dad baa sidaa yidhi, sidaa sidaa waa khaldan tahay, waa laga wanaagsan yahay, laga leexdo, buu nabiga ku gaabsan jiray. Meelo yaryar oo markaa maslaxad diineed ay keentay baa laga yaabaa nabigu inuu wax cayino, waadna soo marteen. Laakiin dhaqanka guud sidaasuu ahaa. Dhaqanka guudna laga bixi maayo ila lixaajatin sharciya aw limaslaxatin caama. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Cabdullah بن Marqab Cabdالرaحman وxadثnaahu Abu Bakr بن Abi Shayba, Abu Kurayb cafwan, Maxamed Calaa, wallafdu lahu, lafdigan sheegi doona waxaa iskale Ibn Alcalaa baa iskale. Akhbarana Ibn Marq Cabdullah can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can الZuhriy Moxamed Muslim can Saciid Almusayab Almakhzumi can Sacd bn Waqaas الZuhri. Xadiidka wuxuu ku soo bilaabay, xadiidkii u horreeyey uu ku soo bilaabay waa xadiid Cabdullahi bn Mascuud yuu baabka ku soo bilaabay imaamku, soo ma ahayn, lilixtijaaji walictimaad. Kadibna xadiidu Anas buu daba dhigay lilistishhaad. Hadda marka wuxuu wadaa shawaahiddi buu wadaa oo kala duwan. Qaala, wuxuu yidhi Sacd bn Waqaas: radda rasuulu llah, rasuulka Ilahi wuxuu ku naqay oo ku celiyey, calaa Cuthmaan Madcuun attabatula, attabatula ay alinqitaaca min albatli wa huwa alqatcu. Markaad shay u go'do oo dhan u badato dhinac isku dhiibtaa la yidhahdaa tabatulka. Watabatal ilayhi tabtiila, soo Qur-aanka maydan ku arag? Ilaahay u go'o weeye, Ilaahay cibaadadiisii iyo towxiidkiisii iyo ikhlaaskiisa u go'o, aadamaha iyo howlahooda ka bax. Radda rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu ku celiyey oo ku radiyey calaa Cuthmaan Madcuun attabatula, adduunka in laga go'o jumlatan oo aakhare keligeed loo go'yo nabigu ka diiday. Waxaa hadda loo jeedaa dumarka in laga fogaado oon la guursanay adoo kari kara. Walow adina lahu, nabigu hadduu u fasixi lahaa, walow adina rasuulka lahu licuthmaan, hadduu tabatulka u fasixi lahaa in dumarka laga fogaado, hee, lakhtasaynaa, waa isdhufaan lahayn bay dheheen. Hadduu nabigu Cuthmaan ibn Madcuun u fasixi lahaa dumarka in laga fogaadoon la guursanin, adoo awoodi kara, waxaan yeeli lahayn tilaabo labaad baan qaadi lahaynoo waabaan isdhufaani lahayn bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay isdhufaaniddaa waxay tahay meesha ugu fog iyo ariiqada ugu fog ugu adag ee dumar lagu fogaan karo. Mar haddaad xisaabtaba ibar ka dhigto, ma dumar baa is haysaa? Marka haddiiba loo fasixi lahaa Cuthmaan, annagana waxaan ku darsan lahayn tilaabo labaad oo ah in gebigeedaba meesha hawsha laga saaro. Xadiidka horeen ka soo tagnay, xadiidka hore fa ina lahu wijaa ee soomka in laysku ilaaliya sheegayay, ninkii tabaru ku guursada aan heli karin, damaaciya iyo shaawana ay dhibayso, soonku inuu isku daaweeyo. Wadaaddaa waxay ka khataabi uu ka mid yahay, si kale haddii la kari waayo daawooyin baa la isticmaali karaa bay dheheen, shahwada iyo dareenka kaa yaraynaya. Sidii wadaadihii xerta waad garanaysaan Soomaaliya iyo Etoobiya, marka xertu ay meel u xerayso, cilmi la dalbo la doonto, intaa xerowgu cilmigu ku maqan yahay, dalab cilmi ku maqan yahay, guur iyo howlaha uma dhowaanayo. Kadib maxaa la samayn jiray? Xerta maga waxaa la cabbi jiray malmal baa la cabbi jiray ama xabaghadi baa la cabbi jiray. Malmalka haddaad cabto, hee, dabku kaa daminaya. Shantaas sanadeed sheekha la joogtood wax baranayso waxaa weeye kaadidun baad iskaga fogeyni, kaadidun baad iskaga fogey. Waaga dambe intaad soo aflaxdo, soo qalinjabiso, manhaajka agtiisa rubac iyo xoogow aad soo qaadato riyaadkaada, eed reerkiinni ku soo noqotaa, wan sumala laguu qali, wan geesa bixiyey oo weynaaday baa laguu qalaya, barihiisa iyo hilibkiisaa lagugu waday, mid labaad baa lagugu celin, mid saddexaad. Raggu marka way kala roon, midna wanka horeba ku filan, nina si xun buu u damayoo laba wan iyo saddex wan baa kiciraysa. Saasay ahaan jirta. Idinka adduunyada soo gaadhin baan u malaynaya. Markii wadaaddu waxay ka niqaasheen hadda malmal hadda waaba halis, waxaa laga inaad dhagabeeshaaba laga yaabaaye, daawo ma la isticmaali karaa xirtu intay wax baranayso dareenka iyo damaaciga ka yardamisaa, hadhowna fitamiin la siiyo soo kiciya? Dabada hadday eber kaa dhigayso lama ogola, maxaa yeelay waa tabatulkii laisu diidayay. Hadday sidii soonka xoog ku yar dakhrayso ay ku hurdo keenaysana way bannaantahay yidhaahdeen. Aduu khilaafkana meesha ku jira, fa ina la wijaada hore ayaa baxdiga laga saaraa. Wixii dhibaata, shareecadu waxay rabtaa in la tarmo ay ummaddu badato. Axaadiis baana ku timid dhowr ah: guursada dumarka dhalmada badan ee ragga jecel, fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama, riwaaya bikum alambiyaa yowma alqiyaama. Ummad badan oo malaayiin oo trilyuunna inay timaado aakhiro, nabiga ay daba istaagaan oo atbaaciisa noqdaan buu nabigu jecel yahay. Marka wax walboo taranka muslimiinta yaraynaya ama la dagaalamaya wuxuu ka soo horjeedaa maqsadkii shareecada iyo ujeeddadeeda, cadow buu ku yahay marka taranka muslimiinta iyo badnaanshihiisa. Axad marka shakhsi oo fardi oo khaas oo darooba qabsatay mooyeene, asalku waa in taranka la ilaaliyo, la dhowro, la badiya la doonayo. وxadثna أبو cimraan محamed بن جعفر بن زياد الkhurasاني xadثna إبراهيم بن سعد بن إبراهيم الزهري عن بن شهاب الزهري عن سعيد بن مسيب. Ninkana hadda marka wuxuu mutaabacaynaya wadaadihii ninkii hore Macmar ahaad garanaysaan, Ibraahim ibnu Sacd baa Macmar mutaabacaynaya fi Zuhri, waad ujeedaan bay ila tahay. Qaala wuxuu uhi: samictu Sacdan yaquul, Sacd walaan maqladaan ahay ibnu Musayab, rudda calaa Cuthmaan bn Madcuun, waxaa lagu radiyo lagu diiday attabatula, inuu adduunyo ka go'o oo dumar ka fogaado, cibaado keliyana marka la isu istaago. Walow udina lahu, haddii loo idmi lahaa asaga inuu tabatul sameeyo, inqitaac can innisa, guurka inuu ka dheeraado oo uu ka afxidhnaado, haddii loo fasixi lahaa isagoo guursan kara, lakhtasaynaa, waaban isu dhufaan lahayn saan dumar gebi ahaanba oga go'no. Marka tabatul oo dhan, atabatul fii hayr hada almawdici waa maxay? Waa alikhlaas. Atabatul haddii aad ku aragto shareecada iyo Qur-aanka aad ku aragto waxaan meeshan ka ahayn, waxaa loo jeedaa alinqitaacu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, kan laakiin waa maxay? Waa alinqitaac can nisa faqat. وxadثna محamed بن رافع النيسابوري قال xadثna Xujayn مثنى اليمامي قال xadثna ليث بن سعد buu ujeedaa can Cuqayl بن خالد بن Caqiil can bni Shaab الزهري. Marka Cuqayl baa haddana mutaabacayn nimankii ahaa Macmar iyo Ibrahim bnu Sacad, kulluhum can الزهري, can bni Shaab الزهري أنه qaala wuxuu yihi: أkhbaranii Saciid بن Musayab أنه samica Sacd بن Waqaas yaquul araada Cuthmaan Ibnu Madcuun wuxuu doonay Aljumaxi Alqurashi an yatabatala, ay an yanqatica can innisa, dumarka inuu ka go'o oo hawshaasi uu bannaanka ka maro isagoo guursan kara matalan. Fanaawa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa hawshaa ka reebay. Radigii laguu soo sheegana waka radigii laguu soo sheegay, nabigaa radiyey oo u jawaabay oo dhagaha ka raacay saxaabiga lagu soo yidhi waa maxay, nabigaa ka reebeen baa loo jeedaa. Fanaawa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ka reebay can itabatuli. Walow ajaaza lahu, hadduu nabigu u bannayn lahaana daalika arrinka asagoo tabatulka ah, lakhtasaynaa, waa isu dhufan, xiniyaha baan iska saari lahayn. Xiniyaha marka aadamaha in laga saara ama la gooyo iyadoo ma bannaana bilijmac. Xoolaha kuu soo hadhay, xoolaha yaryarka ah ee manfaco laga leeyahay inay si fiican u koraan oo si fiican u cayiraan oo ahmi noqdaan ama dhibkooda laga nasta la doonahayo la iska ilaaliyo in la dhufaanayo, cidna waa masale ijmaaciya. Markuu awrtu weynaato ama waranku weynaadaan ama orgadu weynaato, markaa inay dibidu weynaadaan baa khilaaf ku jira. Sida raajixa ana waa inay bannaan tahay, imaa limaslaxatin aw lidafci madara. Haddii dan iyo wanaag laga leeyahay xoolahaasoo maslaxay ku jirta in la dhufaano, intuu doonaya la ekaada waa la dhufaani karaa. Hadda isagoon in la cayiliyo iyo dan maslaxo kale aan laga baqay dhibkiisa, qaybba markay qooqdo dadka baabiin oo dunyada baabiin oon lahayn karinba oo bahal noqonaya. Marka haddii dhibkiisa loo dhufaanahayo ama dheef laga doonay loo dhufaanaya, haba weyna inay bannaan tahay baa raajix. Ama aadamuhu waa muxaramun bilijmac. Ragga xiniyaha lagama saari karo, lamana goyn karo. Wax taranka gooya ama hawsha khatar ku keena waa xaaraan. Dhegdheer baad dhufaan jirta mise cawralaad dhufaan jirtaa la yidhi. Marka hawshaa waa laga soo tagaa, walaa lama og hadda. Laakiin si hawshaa oo qarsoon baa socoto, gaale waxaa soo baxday iyo hay'ado iyo ummado adduunka hadda ku murmahayo taranka waa in la yareeyo, taranka waa in la yareeyay leeyihin. Maxaa yeelay dhulkii ma ballaadhan hayay yidhaahdeen. Dhulkii waa intiisii waagii la abuuray ilaa hadda meel buu taagan yahay. Min abina Aadam ilaa qiyaami saca ummaddu way tarmaysaa. Ree hebel 10 sano ka hor waxay ahaayeen 10 qoys, 10 jees bay ahaayeen, haddana waxay marahayaan 100 jees. Soomaali waxay ahayd matalan 50 sano ka hor waaguuna maray Shakiib Arsalaan 1921-dii mise 14-kii meelahaas ayuu intuu xeebahan maray ilaa Zanjibaar socday buu Soomaaliya ilaa wuxuu Berberiya zee dhulkaasuu ka dhoof iyo dooma ka raacay. Wuxuu ku qiyaasay Soomaalida waagaa iyada ah 1,500,000, 1,500,000. Maxaa laga joogaa? 100 sano, 100 sano laga joogaa. Hadda meeqaad maraysaan? Gaaladu hadda 20 bay idinku qiyaasayaan, anugu waxaan idinku qiyaasaa 50 malyan, 50 malyan. Kenya oo halkaa dalay waxay ogol yihiin inay noqoto meeqay hadda Kenya hadda maraysa? 60 baa mise waa 50 iyo dhowr? Meeqay hadda Kenya maraysa? 60 meeyo ya 48 hore ka soo tageen, 50 bay madaxa kala baxeen. Annagoo marka Soomaaliyeedoo meeqa dala baan joognaa ood is ogtihiin, meel walba aad dhihi show Soomaaliya waxba kama maqno. Haddaad Soomaaliya tagto waxba kama maqno aad dhihi, haddaad Etoobiya tagto waxaad dhihi Soomaaliya waxba kama maqno. Halka haddaad timaado Kenya waxba kama maqno. Central Africa haddaad tagto waxaad dhihi Soomaaliya waxba kama maqno. Uganda haddaad gaadho waxaad dhihi waxba kama maqno. Dal iyo dibad adduunka hadda meel ummad ku nooshahay oo Soomaaliya madax kuusan uusan taagnayn inaysan jirin baan u malay. Qoyskii noocaa waxaa lagu leeyahay waa 20, 15. Sheeko wey warkaa isaga ya maya maya. Annaga qowmiyad baan nahay, meeshaan joogno hawl noo taalla ma ah. Meeshaan taagannahay hawl noo taalla ma. Yuhuud waa yuhuud, adduunka o dhan maxay ku tahay yuhuud? Abeeso meeshay joogto waa abeeso. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Culammadii joogtay ee idin taqaanay buu la kulmo, waraysta, wax ka qoray. Warka ogow, baadiya wax fiican ma joogo, saacadaad soconaysa. 1920-kii laakiin adugu waa 100 sano, haddii 100 sano. Almuhim, waxay leeyihiin gaaladaasi ay yuhuudda hor kacayso waa in taranka la yareeyo, waa in bini aadamka la dhibo. Ummadda populationka adduunka ku nool maanta waa in saddex meelood laba la baabi'iyay dheh. Haddii xabad kuma furi kariya babane, maxaan samaynaa? Maxaa lagu layn?
Daawooyin coronavirus, family planning baa lagu laynayaa gabdhihii, minka daawaa la siini. Islaam 10 dhashay oo da'dii 11 ilmo lagu qalay ma aragteen idinku? 10 bay dhashay hadda ogow, da'dii 11aad baa lagu qalay. Gabadhii saa loo qaabaa, birtaa la saaray, waa la qalay. Haweenkii Soomaaliyeed goormaa la qali jiray? Mid 10 dhasha, mid 20 dhasha, mid 5 dhasha, lama yaqaano warka asaga. Waxaan wax iyagu ka dambeeyaan, wax badan baa jira. Marka qaab doqon magarata ah ayaa laysu baabi'inaya, ama daawooyin baa lagugu baabi'in, ama dhakhtar baa laguu soo mari, ama cuduraa lagugu sii dayn. Kadibna waagi dambe hee coronavirus hadda ma reer Yurub iyo reer galbeedku way ku nasteen. Waayeelkiibu eber ka dhigay, waayeelkoodii eber way xaaqmeen. Isbitaalaha u buuxay ee daycare-ka ku baabi'iyey ee kharashaad ku baabi'iyey way ka nasteen. Waa hawl la diyaarinaya. Marka hawshu way socotaa, laakiin shareecadu waxay rabtaa hawsha in la iska ilaaliyo. Dhakhaatiirta iska ilaaliya, aad ka shakidaa, dhakhtar oo dhan ma ahaata, ha la iska ogaado. Dumarka meelaha la geyn ha la iska ogaado, daawooyinka la siin ha la iska akhriyo, dad aad ku kalsoontihiin la tashada, si qarsoon oo doqon magarataa oo indheer moynin kale uusan fahmin baa lasku baabi'inaya, waa la isgumaadaya, waa la is uusduugaya. Uusduug caafimaad baa socda, mid cudur baa socda, aad isku ilaaliya. Baabu nadbi man ra'a imra'atan fawaqacat fii nafsihi ila an ya'tiya imra'atahu aw jaariyatahu fayuwaaqicaha cafwan. Wuxuu baab yahay, wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar, min altafi maa waqaca limuslim, uu yihi hawshaan ayada ah in la daba dhiga xadiidkan axaadiistii hore, xataa Bukhaari wuu garan waaye buu. Muslim baa hawshaas waa min altafi maa waqaca lahu. Maxaa yeelay axaadiistu maxay ka soo hadleen? Laba maqsuud ayay xadiisku soo tilmaamay. Qasadkooda waa maxay? Qasadka iyo ujeeddada iyo xikmada loo jidayo guurku waa maxay? Kow, in naftaada aad zina kaga dhowrsato, inaad isku ilaaliso sharaftaada iyo magacaada iyo diinkaada aad ku ilaashatood zinada kaga dhowrsato guurka loo jideeyey. Waxaa kaloo loo jideeyey taranku inuu bato, taranku inuu bato. Saa darteed labadaa maqsad maadaama ay muhiim yihiin, wakay fuqadu ka niqaasheen haweeney ma dhalaysa ma la guursan karaa? Haweeney ma dhalaysoo dhakhaatiirtu caddeeyeen ama lagu yaqaan inaysan dhalaynin ma guursan kartaa? Waxaa loo badanayaa haa. Limaada? Labadii xikmee laga lahaa guurka maxay ahaayeen? Taranku inuu bato iyo in lagu dhowrsado, xaaraanta lagaga dhowrsado. Haddii la waayey xikmadii taranka ahayd ee dhalmada ahayd, maxaa weli baaqi oo jira? In ayadana zina laga dhowro, wadaadkeeduna uu ku dhowrsado, biyahaas muxuu ahaye wada weysaystaan, wada qabaystaan. Waa maqsad kale wey, waa maqsad kale. Xadiidka marka uu gadaal geeyey Muslim uu daba dhigay baabka, asagu ma samaynin baabka, Nawawi iyo Qurtubi iyo hawshaa sameeyey, asagoo xadiidku way isdaba taagan yihiin. Wuxuu keenay maqsadkii loogu talagalay ee weynaa ee ahaa guurku waxaa lagaga dhowrsadaa zinada iyo xumaanta. Xadiid keenay tusayuu keenay. Baabu nadbi man, wuxuu baab yahay in loo sunneeyo axadkii ra'a arkay imra'atan haweeney, fawaqacat fii nafsihi, qalbigiisa ay gasho. Haweeney baad isha la heshay aadan ku talagelin, markaasaa dareen kugu kacay oo istrishow islaantaadii baad u baanan lahayd. Maxaa loogu yeedhay ninka asaga? Ilaa an ya'tiya, inuu u tago imra'atahu, xaaskiisa inuu xaggeeda aado, aw jaariyatahu, ama addoontiisu uu aado, fayuwaaqica, markaa uu galmado u tago. Yacni ninka haweeney isha la hela kadibna inuu ku fidnooba ka yaaba ama qalbigiisu u waxgala damaaci dumareeda, gurigiis intuu ku laabto islaantiisa ha ka war doono ama addoontiisa ha ka war doono. Haddii kale fikradaasaa maanta kugu soo noqnon, waagi dambe zinaad ku dhacaysa, halis wey. Ninkan waxba haynin hadda xaggee aadi? Isagay u taallaa. Marka hore muxuu guursan waaye? Xadaثana Camr, ninkaa ha soomaan leenahay, nabigaa soo sheegay waa inuu soomo ama ha guursado, ama wuu guursan ama wuu soomi. Xadaثana Camr Cali Abu Xafs alfallaas qaala xadana Cabdilacla ibn Cabdilacla Sami buu u jeeda, xadana Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawai, Hishaam ibnu Sambar, can Abi Zubayr Maxamed ibn Muslim tadrus almaki can Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana rasul sal slam ra'a imra'atan, rasuulka ilahi haweeney arkay. Waa nadaradeedii fujaa'iyada ahayd ee kadada ahayd ee faj'ada ahayd, isuma haysto. Ra'a mar'atan, haweeney nabigu isha la helay. Faata mar'atahu Zaynab, xaaskii Zaynab buu nabigu u tagay, Zaynab bintu Jaxsh. Riwaayada Abu Daawud baad ku marteen.
Fi sunan. Wahiya ayadoo tamcasu jilcinaysa ama deebinaysa manii'atan laha, harag ay lahayd. Manii'adu waa haragga qoyan ee markaa deebtii la dhexgeliyey wey, isagoo dhiiggiisii wata. Marka intii geedihii iyo dhuxushii iyo dambaskii intii la iskugu daro la qoyey la geliyo ayaa la yidhahdaa manii'ada. Marka laga soo bixiya shaqadu ay ku socotay, markaa la rifahaye asna waxaa afiiq baa la yidhaahdaa. Marka si fiican intii loo deebiyo, dhogorta laga dhammeeyo, hilibkanka laga saaro, uu noqdo salli quruxsanoo gududanna, adiim baa la yidhahdaa. Adiim ayaa la yidhahdaa. Idinkuwa harag iyo maqaar iyo masalle waa idin kala duwan yahay Soomaali haddaad tihiin, soo sidaa maaha? Midka lagu tukado quman ee hagaajiye iyo markuu dhogortiisa wato waa kala duwan yahay. Zaynab bintu Jaxshi oo markaa harag magdinaysa oo shaqada ku jirtay uu nabigu u tagay oo yidhi waa ku baana. Faata imra'atahu Zaynab bintu Jaxshi buu u tagay alqurashiya, wahiya tamcasu ay tulayinu, iyadoo jilcinaysa ama deebinaysa, tadbaqu deebinaysa ama magdinaysa manii'atan laha, harag ay lahayd. Faqadaa xaajatahu, dantiisa buu nabigu gutay. Uma kharaja ilaa asxaabihi, asxaabtiisa ku soo baxay oo u yimid. Faqaala, wuxuuna nabigu yidhi: ina almar'ata, haweenayda fitnaysanee aan si fiican isu asturin matalan ama cajabta qabtee quruxsanee isha lala raacahayo, tuqbilu waxay ku soo qaabisho ay kaala hor timaadaa fii suurati shaytaanin ay fii sifati shaytaan, shaydaan dhaqankii oo kale ay leedahay. Shaydaan muxuu sameeyaa? Wuu ku fidnayn, sharkuu kugu yeedhi, wuu ku aafayni. Marka wejigeeda iyo xabadkeeda iyo horaadaheeda iyo markaad isha la hesho, wixii shaydaan kugu akhriyi jiray hee bay adna kugu akhrinaysaa. Wey warka inaad fahanteen bay la tahay. Eegmada horan laguma haysto, daymada isha wacaad siisa adoon iska dhaagaynin, taa ma xukumi kartid, takliifna kuma dureersanin. Waa kii nabigu Cali ku yidhi nadarada koobaad, daymada koobaad laguma haystee, mid labaad ha u celinin, ha la sii raacin isha, jooji, soo jeedso. Ma taa lama xukumo, ishu way wareegaya, shanqadha iyo sheego qacbaad ka sii. Marka wax kaasoo horbay war uma haysid. Markaad aragto meesha inay dhib ka jiro, waa inaadan ku noqonin, bal yar fiiri, ku celiy, lama ogolo. Marka khatar taa dambe waa lagu qoraya, taa dambe waa lagu qoraya. Marka nadara Nabi Maxamed hore fujaai ahayd ama faj ay ahayd, laysuma haysto, nabiguna wax khalada kuma laha. Ina almar'ata tuqbilu, waxay la soo qaabili fii suurati shaytaani ay fii sifati shaytaanin, wa tudbiru, waxay la laaban oo qaar dambaha marka isha lagala hela ah fii suurati shaytaani, shaydaan dhaqankii bay leedahay. Laba goro way ku fidnayn, hadday sii jeedda iyo hadday soo jeedaba way khatar bay ku gelinaysa. Faidaa absara axadukum, midkiin hadduu isha la helo imra'atan haweenay cajabisa, falyaati ahlahu, reerkiisa ha u tago. Faina dalika shay u tegidda reerkiisa u tagay yaruddu wuxuu celinaya oo baabi'inayaa maa fii nafsi, naftiisa wixii galoo dumar baahideed ah. Baahida dumara uu qaaday islaanta ay kugu kicisay waxaa kaaga filan xaaskaada inaad u tagto. Wakii nabigu xadiisu Usaama fi saxiixayn waad garanaysa, xadiisu Usaama fi saxiixayn: ma taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaali min annisa. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi fi xadiis Usaama bin Zayd. Aniga gadaashay fitna rag ooga daran dumar ma arag. Rag maxaa aafeeye oo baabi'iya? Gaal iyo islaamba dumarku khatar bay ku yihiin. Haddii Ilaahay noo hagaajiyana bulshadaasi way hagaagi. Hadday dumarku naga fidnoobaan oo ina aafeeyaanna, waxa ka badbaadaa jarahooda iyo daminkooda waa naadir. Marka dumarka Allah noo hagaajiyo, Allah noo ilaali, noo dhowro. Nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu: fa ina dalika yaruddu maa fii nafsihi. Waxay yidhaahdeen daawadaasi laba macnay ku imanaysa. Midka koobaad waxaa weeye, mar haddaad galmo samayso oy shahwadu kaa timaado, waad qabjabi, waa da'furi, mamanaantii, hanqaltaaggii, wixii meeshan wareegsanhay oo dhanba nash baad isku dhihi, babaad neeftuuriba oo isku dhammaatay. Taa waa qodob. Midda labaad waxay dhaheen culummadu, iyagaa sharxahaya, midda labaad waxay leeyihiin dumarku muuqaalkan kore iyo alaabtan iyo quruxdan iyo jamaalkan iyo jirkan korun bay isku ku kala duwan yihiin. Xubinka taranka waa ka midaysan yihiin. Xubinka taranka waa ka midaysan. Nabiga wuxuu xadiidkii Nasaa'i: fa ina macaha mithlu ladii macaha. Islaantaada aad u tagta iyo tii ku aafaysay indhaha la raacday isku xun baa ku yaal. Quruxdan iyo howlahanna maba eegaysa. Marka howlahaas Baabkaa la gelahay. Marka waxaad isku waasho ood isku fidnayso meesha maba yaallaba. Maxaad u qoslaysaa hade? Waa mashruucii baa sidaa noqday, maxaa la sameeya? Dhib ma laha. Faina macaha milu aladii macaha. Nabigaa inoo gaabiyey xadiidkii lafdiga Nasaa'i, Ibn Xibbaan iyo riwaaya Ibn Xibbaanba sidaasaa ku yimi. Marka xadiidka laftigiisa waa min mucjizati calayhi salaatu wasalaam. Kow, waxaa ku jira hawshan ayada nabiga qalbigiisa ku dhacday, naftiisa ay dareentay, kadibna uu soo daaweeyey. Cid bini aadanoo ogeyd ma jiro, axad ogaa ma jiro, lam yaclamhu ila Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigu laakiin ma qarinin, muxuu muslimiintii buu dhex yimid, wuu u sheegay. Muxuu ugu sheegayaa? Waa mucallim, inuu daaweeyuu rabaa. Haweenay isha uu la helaba nabiga qalbigiisa hadday wax gelisay, isagoo macsuuma oo nabi ah oon zina looga baqaynin, ninkii zina ku sheegana uu gaaloobayo. Haddayba haweenay quruxsan oo soo qaabashay nabiga ay qalbigiisa wax taabsiisay, ragguna isaga waa ka liitaan, waana ka daran yihiin xagga qamaamaha iyo howlahaas. Nabigu rag waa ka awood badnaa. Wamaca daalika xubinkiisa taranka nabigu suu u ilaalin jiray ama oga adka axad oga adkaa ma jiro, isagoo naga awood badan iyo xaggana aan looga baqaynin in uu cisyaan iyo hawl noocaasoo qashinnima uu ku dhaco aan looga baqayn. Asaga anigaba hadday taabatay kuwii iga tabar yaraa maxaad moodaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu u digay, wuxuu yidhi hadday hawshaa idinku dhacdo daawa idin haya. Maxay tahay? Haweenkiina aada, waa isku dhammaatay. Fa ina macaha mila dii macaha. Halkaas xalkaas marka waa mucjiza. Idan khaariqu caadana meesha waa ku jira oo ah oo waxaa ku jira nabigu waa xagga jibilada iyo dareenka wuxuu kala mid yahay bini aadamka, bashar, inama ana basharun milukum yuuxaa ilay. Faariqu waa maxaa idinkaga duwanahay? In la ii waxyoodo, Ilaahay ilaaliyo, macsuum mukarram aan ah. Amaa dareenka iyo damaaciga iskaga mid baan nahay, bal anaa idinka awood badan. Hase ahaatee sida anugu naftayda u ilaalin kara u xukumi karo uma xukumi kartaan. Mucjizaadka waxaa ka mid nabiga alayhi salaatu wasalaam, ragga waa taqaanaanoo dareen iyo awood wuxuu ku yimaadaa inaad wax cunto ood muqawiyaad isticmaasho ood isdhisto ood is ilaaliso ood gaajada iska ilaaliso. Adoo gaajo sakaraad la ah madaxa kor u qaadi maysid, waa la ogyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bilo dhan baa laga yaaba gurigiisa inaan dab laga shidin, gaajo darteed oo beerkiisa dhagax ku xidho, wixii yaraa uu helana uu isdhaafiyo, ummadda uu deeqo oo u dooro. Wamaca daalika asagoo sidaa u baahan sagaal dumar isku mara habeenkii, idinkuma awoodaan. Shan xabadoo baas adoo lagugu furo, qaarka dambe dhoon digaha ku yahay, haddii dheef lagu siiyo madaxa taagi. Adoo xoog badan oon meel la ku xanuunin haddaad gaajo ay ku haysana iga gudbaad leedahay. Gaajadu waa hawsha ragga baabi'isa wey. Nabi Maxamed laakiin waxba maysan yeelayn. Waa min mucjizaatihi wa khawaariq alcaadaadki Ilaahay nabigu uu ku maneeyay ka mid tahay hawshaan. Marka wax tanqiis ah iyo dhaawaco nabiga ku keenaysa waa bashar yucjibuhu ma yucjibu الrijaal min annisaa. Nadarada horena ma ahayn mid qasade, waxay ahayd nadara waxay aan lagu taligo, nadru faj'a la yidhahda aw alfujaa'a, oo aan lasu haysanin. Nabiguna ummadda waa ogadii ka mucallim, wixii cuduree soo kordhay waa kii ka daawey. Macnuhu waa intaasu. Xadaثna زهير بن حرب بن أبو خيثمة النسائي قال xadaثna عبد السلام بن عبد الوارث العنبري xadaثna حرب بن أبي العالية. Xarb بن caaliya gadaal buu sheekhu geeye, maxaa dacfi yar baa ku jira wadaadkan Xarb بن أبي العالية Abu Mucaad albasri, fiihi dacfun yasiir, walidaalika mutaabac ahaan buu gadaal u geeyey. Marka Xarb wuxuu mutaabacaynaya wadaadka Hishaam adastawaa'i ahaa. قال حدثنا أبو الزبير قال عن جابر بن عبد الله الأنصاري أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى امرأة haweeney buu arkay, fadakara wuxuu sheegay bimilihi. Daakirku waa Xarb. Fadakara Xarb wuxuu sheegay bimilihi, mithli xadiidi Hishaam buu sheegay, hayra hase yeeshee annahu qaala wuxuu yihi Xarb markuu warinayay, faata imra'atahu Zaynab, haweenaydiisii xaaskii Zaynabayd buu nabigu u tagay calayhi salaatu wasalaam, waya tamcasu iyadoo daliigaysa ama magdinaysa manii'atan harag qoyan. Walam yadkur muusan sheegin Xarbi fii riwaayatihi tudbiru fii suurati shaytaan, keliya wuxuu ku gaabsaday tuqbilu fii suurati shaytaan.
وxadaثnii سلام بن شبيبة المسمعي البصري xadaثna الxaسن بن محمد بن أعين الحراني xadaثna معقل بن cubayd الله الجزري buu ujeeda can Abi Zubayr. Marka Macqil iyo Xarb iyo ninkii Hishaam ah kulluhum can Abi Zubayr. Qaala wuxu uhi Abu Zubayr: qaala Jaabirun samictu rasul sal slam, cafwan, samictu الnabiy sal slam yaquul: idaa axadukum acjabathu almar'a, idaa axadakum baa aniga ii dhigan, axadukumna waa la akhri ka dhib ma laha. Idaa axadakum acjabathu almar'a, midkiin hadday haweenay cajab geliso, haweenay buu u bogay oo isu qaaday niyadiisii naftiisi, oo fawaqacad ay ku dhacdo fii qalbii, jacaylkeedii iyo dareenkeedii baa qalbigiisii galay, falyacmad iyo falyacmidba waa la akhriyaa. Falyacmad ha u qasdo, ha aado ila imra'ati xaaskiisii, falyuwaaqic ha u tago, fa ina daalika arrinka asaga oo sidaa inuu yeelaa yaruddu wuxuu celinayaa oo daawaynayaa maa fii nafsi naftiisa wixii galay ee ku dhacay. Riwaayadii Nasaa'ina falya'ti ahlahu faina dalika lahu wijaa baa ku yimidba oo ka cad, reerkiisa ha u tago, faina dalika lahu wijaa. Riwaayada Nasaa'i saasaa ku timid. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.